Heersan inay ka imanaysaa laga yaabaa dhibaatadani, laakiin madaxweynaha waa cusub yahay, sharaf badan baan u haynaa.
Horta, su-aasha kuweydiin waxa weeyaan, xaq miyuu, madaxweynaha kama hadlayo, xaq iyo xaq u siiyey baan kuri, sharciyad miyuu u haystaa inuu go'aan intaa le ka gaari karo dalka? May, uma haysto.
Uma haysto, laakiin waa in baarlamanka iyo Magaranaysaa labada gole lasoo mariyaa oo markaa lasoo ansixiyaa oo sidaa lagu meel mariyay ahayd.
National ID uma haysto.
Laakiin hadda de waxa weeyaan arrinteenu waxay u socotay dad waxaynu ahayn faraxsan, laakiin in barnaamijkii la wado oo dowladdu ay hirgeliso sidii ay wadamo kale oo saa'ida ugu soo dari lahayd Israa'iil baa loo baahnaa. Laakiin in dib loo soo foofo oo gudaha lagu soo noqdo oo maxaa dhulka yaalla la yidhaha may ahayn. Laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaanu leenahay dadkiina iyo bulshadiina u damqada. Intaasaan anuu inagu soo daraya.
Waaye, Siyaad Barre wuxuu yidhi dhulku dowladdaa wada le. Marka ay imika tiraahdo dhulkii dowladdaa le, Cirraa ka mas-uula. Qof baa Xasan Ogaal oo kale abu siiyeyba intaasoo higtar oo Berbera ku taalla. Dhulka dowladda ee bannaanaynu saaka odhan karno jamhuuriyaddaa le ha la bixiyo, halkuu ku yaala? Adoo ognayn miyaanay isku durahayn oon dadku islaynayn?
Meel kuma yaalo. Maya, waa dadku waxaan isku dilayaan, dhibaatadu ka dhimanaysa, carruurta ku dhimatay maalinta dhaweyd weeyaan. Marka kolley madaxweynuhu in arrintaa uu ka noqdaan filana haddaan nahay dadkiisii iyo shacabkiisii.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baan idin salaamaya, walaal.
Aad baan kaaga qaaday wiilka. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawahay Liibanow, aad baad u.
Waaye, Ruge, soo dhawow.
Liibaan, aad baan kuu salaamayaa adigiyo dhammaan bulshada kugu xidhanba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Xagga hoosaan ka barnaamij ka daawanayay markaadaas baana soo qabsaday. Horta aniga fikirkeyga haddaan ka hadlo oo doodan ku salaysan, arrinta $20 laga qaadayo kaadhadhka deganaanshaha ama kaadhka aqoonsiga qofka lagu aqoonsanayo $20, horta taas waa laisku wada raacsan yahay, waa qaale. Weliba hadda xaaladda lagu jiro kolley waa qaale.
Waay. Waxaan filayaa inaanad malaa siduu qaabka dalkeenu u dhisayay halka aanad fahmin. $20 gartayo de waa xaaraano, waa isbaaro, cayladanaa qaadanaysaa. Laakiin qodobkan ka hadlaya waxa weeye, yaa dowladdu uma haysato sharciyan inay iyadu tiraahdo xafiis laygu soo gelayaa ma jirto haddaydaan ID haysanin. In national ID la qaato oo ay mandate noqoto, qasab noqoto adduunyadoo dhan, ama referendum baa laga dhigaa ama golaha baarlamaanka lagu aaminaa. Marka hore dee aragtida loo soo jeediya, la yidhaha shacbiga taa mau samaynaa maadaama iyagu matalayaan. Laakiin inuu madaxweyne cayadanku iskala fadhiista yidhaahdo caaqilo keensada, $20na bixiya, sidii show la gelayo, xafiis dowladeedna lagu soo geli maayo, dee sharciyadda Somaliland ma dhigayso sidaa.
Horta anigu horta arrinta aniga siyaasadda, walaal, waa laigaga fiican yahay kudhe, war saas u ballaadhana kama hayo qaabka u shaqeyso iyo mataqaana sharciyadu sida u shaqeeyaan. Anigu aqoontaas ma lihi, laakiin haddaan fikirkayga aan cabiro, maadaama xaalad ay soo wajahday amniga khalkhal gelin karaysa oo qolyo badan oo argagixisa ay soo hanjabeen, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay xal qaabka hudheelada iyo guryaha loo degayo, gawaarida loo kireysanayo, laakiin xarumaha dowladda taas
Waa iyar dhegeyso, iyar dhegeyso, iyar dhegeyso. Anigu 8 sanaan nabadgelyadii nabad sugidda waddankan jaamacad ka sitaa. Waxaad ii tafsiirtaa halka aad ka fahantay, ila dareenkaaga in laga ganacsanaya halkaasaan dareemaya, halka aad ka fahantay kaarhka ID-ga markaad adigu tagto wasaarad caafimaada oo Somaliland ku taalood gudaha gelayso, inaad wasaaraddii dhib u geysataa, dee waxaa ku baaraya kii dabadda joogay oo inantii askaradii ahayd. Fahantaan u malaynaya. Markaad ka soo baxdana ID ba haddaanad qaadanin, dee waxaad doontaa dalka ka geysan kartaa. Laakiin iyagu waxay ku leeyihin xarun dowladeed ma soo gelaysa haddaanad ID haysan. Waay, anigu waxaan nin Hawiyaa, ID ba doonan maayo, xarun dowladeedna geli maayo, shacbigaan qarxinaya. Ammaanka sidaa u dayacan, waxa adiga oo inan Sacad Muuse ama Ciidagalaa ama Habar Jeclaa ama Gadabuursiya wasaarad inaad gasho oo ay askariyadii ku baadho oo checkpointi soo maray oo wasaaradda ammaankeedii la ilaaliyey, marka horena dibadda iska joogay, ma askar baa kuwatiye guutooyin waxaa dibadda ka qabanaysay. Marka waa ka ganacsiga dareenka dadweynaha halkay ammaan ka dhigayso. Waxaad tidhi hudheel, shacbigeenna gudaha ku jira hudheelba uma baahna inay galaan. Eeg, qofka beri Hargeysa jooga wuu yaryay inaynu hudheel la gallaa. Anoo kale markaan Boorama tago ama caylad baan garanaya, janiskaygan hudheel ku gelaya wuxuu noqonayaa 20%. Reer Booramana way garanayaan inaan caadi hayon meesha joogo.
Waxaan doonaan tuso warqadaydii, iskuulkaygii, war waxa doono, wixii la doonaba ID aan doonaan ka dhigto, baasaboorka Somaliland, kii Soomaaliya oo magacaygu ku qorayo, Hargeysa ku dhashay ay ku qorantay, wixii doonaba aan tuso. Laakiin dowladda iyadu u baahantay in hodheelkaasi wixii dhibee ka dhaca ay hayso ID. Taasi hodheelada ay ka dhaxaysaa, waana yacni in ay ka dhaxayso bilayska iyo hodheelada dadkii seexday. Hodheelkana waxaa looga baahanaya ile maalin walba hodheel lama daba taagnaanaye, haddii mushkiladii ay ka dhacdo dee hodheelka iyo dad ka soo baxay. Laakiin xarumaha dowladda ID la soo gal, cadow bayna soo weeraraya meel labo.
Liibano.
Aan dhameeyo. Dowladeennu ma wada raaf oo dadka intay jidka ku qabanaysa odhan maysa ID-geed haysataa hame Somalilander baa tan, Oromadii baa joogta, Soomaaliyaa joogta, Jabuutiyaankii baa jooga, Kenyaatigii baa jooga, Sawaaxiligii baa jooga, Georgiyaankii dahabka xadayay baa jooga. Miyay raaf ballaaran dowladeennu wadaa? Miyay raaf wadaa dowladeennu? Maya. Miyay dadkii naga daabguraynaysaa, inoo nadiifinaysaa Somaliland? Waa maya. Dow yani ina Ciro iyo kooxdani waa gang dareenka dadweynaha ka ganacsaday, iyadoo ictiraaf iyo cadow bayna weeraraya. National ID iyo cadow meel iskama soo gelayaan. Wiilka Hawiye cadow doonan maayo. Wiilka Koonfur Galbeed ka yimi oo xisqarxinaya ID doonan maayo, xarun dowladeedna tegi maayo. Hadduu tegayana isagoo gaadho wato wax qarxinayo qasab ku gelaya. Laakiin ID ken ammaan bay meel ka soo gashaa. You must be stupid. Waxaa la isku dhuftay 3 milyan oo ID lagu qasbo iyo $20, waa 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Iimaan darradana cayladana wada. Shacbigana waxaa leeyahay diida sida tii internetka u diideen. Xaaraan weeye, kufsi weeye siyaasadeed. Xisbi xumana waa idin haystaa iyo dimuqraadiyad. Qof tafsiiri kara caawa Somaliland inta halkaa ku jirtiyo inta iman doonta ID-gaasi halkuu ammaanka yahay, yacni maskaxdayda yaree doqonnimada ku salaysan 8da sano nabad sugidda dhiganaysay, ii tafsiira halkuu ID nabadgelye ka soo gelayo.
Okay. Horta Liibanow, waxaa laga yaabaa inay aragtida ku kala duwannahay. Ani ahaantayda markaan hotel degayo oo aan rabo inaan hotel caawa seexdo.
Horta hodheelku waa private property. Aan intaa yar ku tafsiiro, waxaan isdhex dhigin xarumo dowladeed iyo hodheel. Hodheel anoo Liibaana furtay, ganacsi khaasa oo anigu aan leeyay weeye. Anoo Liibaana ayaa hodheel kale. Dowladdu waxay iga rabtaa ciddii hodheelkayga seexatay iyo ID-gii wixii aan ka qaaday. Dadka hodheelkayga seexanaya, i dhegeyso, dadka hodheelkayga seexanaya waa Hollandiis, waa Jabaniis, waa Talyaani, waa Faransiis, waa Xabashi, waa Kenyaati, waa wiil Hawiyaay oo basaboor Soomaaliya sita, waa inan reer Jabuuti ah oo soo xagaa baxay, waa qof cayladiisii soo booqday, waa Somalilander. Adeeg hodheel waxaa laga rabaa form of identification, waa hodheel, laakiin Somalilander seexan maayaan. Marka ID-ga ay reer Somaliland ha qaataan iyo hodheel baa ID laga rabaa. Dee reer Somaliland dhibta ugu badan iyagu geysan mayaan, minimum way dadka geysanaya Somalilanderka dalkooda dhibaato u geysanaya. Hodheelkaygan cidda seexanaysaana waxay u badan tahayba Xamar, Jabuuti, Garowe, Kismaayo, Ugandhiis, Hollandiis, Jabaniis, Israa'iili, dad basaboor Soomaaliya Holland sita oo Rahwiya, inaan basaboor Kenyaati sita oo Daarooda, Soomaali, Digir iyo Mirifle, Garre. Markaa hodheel halkan iska dhig, laakiin ammaanka in la ilaaliyo iyo ID halkay iska soo galaa.
Okay, halkaasaan haddaba rabaa inaan siira fahno.
Hogaamiye, Waan ku salaamay Libaanow.
Ukaad walaa.
Ku soco walaal.
Aan dhamayste. Horta halkaasaan rabaa inaynu isfahno. Eeg, anigu dhinacan ka arko baan anigu kuu sheegaya. Anigu dhinacan ka arkaa waxa weeye, maanta markaan adigu aad Liibaanow hotel aad leedahay oo hoteelkaaga aad kirayso oo uu yimaado qof Holand ka yimi oo baasboor Holandiisa wata, iyo mid Kismaayo ka yimi oo baasaboorka Soomaaliya wata, iyo mid ka yimi Burco oo ID kaarkii magaalada Burco uu ku qaatay wata, oy hoteelka soo degaan oo ay habeenkaas seexdaan, aroortii hoteelka hadday dhibaata ka dhacdo, boolisku markuu kuu yimaado waxa lagu weydiinaya waxa weeye dhammaan dadkii seexday meeshan maxay ahaayeen? Waa inaad caddayn kartaa dadkii meeshan seexday.
Horta Dhegeyso, dadkeenan iyaga ay hodheelada laga rabaa baa kudhi ID. Hodheelkii markaa waxaa tusaya baasaboorkii Somaliland oo shalay Addis Ababa ku tegay oo sitay, anigu choicekayga ku qaatay. Qasab maaha. Haddaanan ID hayninna reer baan la seexanaya, Somalilander baana. Eeg, Somaliland intee hodheelada seexata? Way yartay dadkeena hodheelada seexda, dadka ajaanibkaa seexda.
Laakiin halka eeg, halkasan habartaas hadda way isku dhownahay, Liiban.
Dhegeyso, ma ammaankii hodheelada la ilaalinaya mise ammaankii dalka? Ammaanka dalka inantani waa dadka lacagta qaadanaya, caqliyadeedu ma fikraysa.
Way ku jirtaa.
Liibanow, inaad areed baa kuu salaamay, ma ku socda?
Maya.
Waar baan kuwa la cunaya, waxaan kala soo shaqeeyey macnaa baa la yidhi, laakiin horta inta qof aan ku qancinayo wan soo taabta.
War Liibaanow.
In yar isuga. Inta qof aan ku qancinayo wan taabta. Waxay ka sheekeynayso ammaan hudheella lama ilaalinaya, ammaanka dalka la ilaalinaya. Markaan ahay nin Hawiyaa oo magaalada Muqdisho ka yimi oo Xasan Sheekh iyo Fiqi ay iisoo tilmaameen inaan magaalada qarxiyo, ID-na uma baahni, farsamana uma baahni, Calina uma baahni, baasaboor Soomaaliyaan iska soo qaadanaya. Deetana waxaan leeyahay inan baan isukaansanayna. Haddaan doono dhakhtar baan u imi oo dhakhtarka National ee magaalada Hargeysa ku yaallaan u imi. Haddaan doono Addis Ababaan ku socdaayo, Wajaalaan doonaya inaan sii maro, hawshaydii waan fushanaya. National ID gu halku ammaankii ka soo gala. Hadhow markaan isqarxiyana dee waaba lay garanaya, nin Hawiyaa baana, basabar Soomaaligaasaan sitay, halkaasaan ka imi, madan baan ka leeyahay, hawshaydii waan fushatay, waabaan dhinto, aakharaan ku socdaa. Ciddaan ahaa maxay iga galay? Haddaa fahamtee, ammaanka national ID-ga iyo ammaanku shaqayskuma laha. Waddankan Ingiriiska ID-gu waa ka mamnuuc. National ID-ga oo dadka yani lagu qasbiyo, mandate laga dhigayo, waa mamnuuc. Waa kiimka la noqday, kana u dambeeyo la noqda. Marka anigu civil libertyga iyo xorriyata shakhsiya adeeradeen u dhinteen in qasab laynaga dhigo oo ay cayladii $60 million inaga dul samayso, xaaraan weeyaan iyo cawaanimo. Inantana dadka la cunay ahayd laandar baa ku xiga, koobiyaan soo qaadanaya, laakiin dalka inaynu difaacno, inuu dhimanno waa waajib.
Liibanow, aad baan ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba. Horta marka dhinaca laga eego, sir iyo caadba hadalku kala saaran baa la yiriyo. Wax waliba system iyo program gaara bay leeyihiin iyo sharci gaara iyo system. Markay noqoto arrinta ID cardka ee dhiiga, kolley waxa weeyaan waa arrin loogu talagalay immigrationka markay noqoto oo ciidamada socdaalka ayaa horta loogu talagalay inay ay dadka weydiiyaan. Shaqadooduna ay tahay laanta socdaalka shaqadeeda weeyaan. Waa ciidamada khaaska u ah, waa ciidamada migrationka qayb ka mid ah, waa ciidamada de nin kastoo sharciga iyo dalka iyo wax walba ka garanaya oo dastuurka dalka u yaala iyo nidaamkana garanaya unbaa garanaya ciidamada migrationka iyo laanta socdaalka. Ciidamada bilayskuna way soo faragelin karaanoo dee kolley xeer baa qeexaya oo sugidda amniga qayb ka mida weeyaan. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, ID-gu horta wuxuu ka turjumayaa qofku inuu yahay muwaadin u dhashay dalkan, iskale dalkan. Maalintuu ID-ga loo sameynayay muwaadin kastoo reer Somaliland dee checking baa la mariyey, hadday tahay caddaymo oo ay kala duwan tahay oo nooc walba yeelan karto, ay ugu horeyso in lasoo caddeeyo inuu qofku yahay muwaadin Somaliland u dhashay. Horta ID cardku taasi taa weeyaan. Tan kale ee in lagaga dhigo qasab muwaadin kastoo reer Somaliland inuu dalka gudihiisa uu markuu joogo uu ID card wato, taasina waa marka realityga laga hadlo de waa power ay leedahay oo ay go-aankeeda leedahay oo ay wareegtadeeda leedahay dowladda markaa xukunka haysa. Dowladda markaa xukunka haysa keliya hata waxa ku filan wareegto. Taliyaha qalabka sida ee koowaad oo madaxweynaha dalka amarka uu bixiyo ayaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka militariga iyo baleyska intuba ay u hogaansiin. Wareegtadaasoo markaa ka dhigan fulinta, iyaguna ay tahay inay fuliyaan, ila wax waliba sharci bay ku salaysan yihiin. Marka haddii iyagii qasab lagaga dhigay wareegto tahay muwaadinka soo Somaliland joogo dalka xuduudihiisa soo gelaya, cirka iyo dhulka meeshu doonaha ka soo gale, inuu ID card wato, dee taasi qasab bay ku tahay. Waana arrin kolley dee dowladeedoo sidaa weeyaan, waana laanta socdaalka.
Shacabka Somaliland ID-gu qasab miyuu ku yahay?
Shacabka Somaliland inaad iraataan su-aasha ka jawaabo, Qasab waxaan oran karaa waa wareegta madaxweyne haddii wareegta madaxweyne ku timaada uun baan oran karaa yes, haddii aanay fulinteedii ku iman.
Maya, maya, kuma aha, Kuma aha, kuma aha. Tani waa masiir umadeed, sharcigaa qaldina. Waa masiir umadeed, masiirka umadeedna ummaddaa go'aamin kartaa inuu national ID-gu uu qasab ku yahay sharciya. Qodobka yaalla waxa weeye koowaad, ID-ga waa identity inaad muwaadin tahay, adigaa doonanaya calaa ikhtiyaarkaaga weeye markay dana kaa soo galaan, laakiin mandatory qasaba maaha. Laba meeloodna dowladdu dad bay ganacsi ugu abuuraysaa, yaan laydin khaldin. Muraayad haadda waa la googooyaa, dowladii horeba way googoyn jireen. Laba markab baa soo soconaya, 2 bilood ka bacdina oo la fasaxaya. Haddaba way maqlaysaa, anigu intan gaadhigayga muraayad haadda ka jaro ayaan buuriga hoose ku gurayaa hubkii, rasaastii iyo bambooyinkii. Caadi baanay inaan Soomaaliya oo gaadhiga wata baanay, ayar baan bartaa maraya, waan tegayaa. Baasaboor Soomaaliyaan sitaa, dhakhtarka nationalkaan u yimi. Markuu booliiskii joojiyada waxaan u dhiibay inaan dhakhtarkii nationalka u iman, aan halkan keliyaha baadhayo, waanaan soo maro, warqadii baan tusa, sabab baasaboorkaygana waa kan. Waxaan qarxinaya ila xagga hoosaan ku guray. Ammaanku sidaa uma shaqeeyo reer Somaliland, xataa muraayad haadda shaqo kuma laha ammaanku. Beri baa la yidhi hablaa lagu kufsada intay dowlad bilaysku wax soo dhigeen, nin ganacsadaa iyo dowladda heshiiya. Hadda eeg, inankiibaa markaa wixii magaalada yaallay ayaa la wada googoynaya, dhimaankaa badanaya. 6 milyan baa laga googoynaya oo Somalilandana, 6 milyan oo muraayad haadeedina markab bay soo saaranta bakhaarka. Markaad sidaa u keentay alaabtaadu timaado, 2 bilood markabka soo socda ama bil ama dhowr iyo toban cisho oo uu meel jaban laga soo iibiyey iyo China laga keeno, uu dekada soo istaagana, taraafikadii baa laamida laga qaadaya. Horena dalkeena way uga dhici jirtay. Tanina waa large scale, dareenka dadweynaha lagaga ganacsaday, waa ka dhilaysi, political prostitution weeye. Dareenkii dadweynaha laga dhilaystay oo caa'iladaa ka dhilaysanaysa. Ninka waxaan wataana ee muraayadhaadda watana waa qoyska, waa caa'ilada qolada muraayadhaadda wadataa. Ciyaalkii carruurteennina cadceed baa lagu dilo, waa ka ganacsi. In the name of ictiraaf baa laynoo keenay ayaa lagaga ganacsanayaa. Baarlamaan idiin jooga iyo xisbiye idiin jooga midna ma jirto. Kiina Xaashina waa ka meelaha daalaadhacaya, inanka isaguna way isag fadhiyaan, baarlamaankina way daalaadhacayaan oo waxa la yidhi doorasha laydinku furayaa baa loogu hanjabaa. Dowladii nooma noola dalka inaynu difaacnaana diidi mayno, innagaa dhimanaynaa, beheenba wuu dhintay adeerkeen, inana waa u dhimanaynaa. Laakiin in laydinku dul ganacsado, dareenkiina laga ganacsado oo laydiin dhex mariyo intaa jaasaysaan, taa xisbiga afaraad ee qaranka Alcadaala la yidhaha ma ogola. Shacbiguna inay diidaan weeye oo yidhahdaan foorna ma joro. Waa fahamtay mar malayna? Anigoo Muraayad haadaydu go'antay baan wax qarxin karaa.
Aad iyo aad.
2 bilood ka bacdina muraayad haadda waa la fasaxaya.
Hal qodob ku dara inaad
Cayladda Cali Abakar ayaa la fasaxaya. Muraayad haad ammaanka miyay ilaalinaysaa? Maya weeye, amar marsiiyo.
Liibano. Waa saxsanta marka dhinac laga eego.
Liibano, waxaan rabaa su'aal inaan
Inaad laba qodob baan ku daraya, mid baan gelayaa, wax yar aan ka horreeyo halaw. Horta Liibano, inaad marka dhinac laga eego waad saxsanta adigu, waayo sababtoo arrinbaa horta mid baaba khalad oo niyow waxaan arkayay dad badan oo media ku qoraya in $20 laga dhigay. Horta arrintaa anigu shakhsi ahaan waxaa leeyahay dee kolley ma fiicno oo dee in magaranaysa dad masaakiina baa jiro oon awoodin.
Dowladda ammaanka ilaalinaysaa. ID-gu muxuu ku kacaa? Qiimaha uu ku kaca gebigiisaba waa less than a million. Miisaaniyadda gebigeedina ammaanka laga dhigay.
In shacabka loo turo weeyaan, aad iyo aad.
Sugay, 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 sugay. Miisaaniyadda gebigeedaba ammaanka laga dhigay, 80% waa ammaan baa layidhi. 1 milyan oo miisaaniyaddeena ka mid ah ayaa lagu xallin karaa kaadharka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka in bilaash lagu siiyo, haddaan lacag la samaynayn oon laga dhilaysanayn dareenka dadweynaha, oon laga ganacsanayn, oo political prostitution aanay socon. In laga dhilaysto dadka jaasaya ee qadiyadahooda iyo dalkooda difaacaya. Intii aanu maqnayna waxaan la qooto qootaystay eanu dalka difaacanaynay, eanu dal iyo dibadba dalka kaga difaacanaynay. Maanta biriish lama dhisayo oo waddo lama dhisayo buu yidhi, oo miisaaniyadda gebigeeduba waa ammaan buu yidhi, oo dowladnimada gebigeeduba waa ammaan buu yidhi. Muraayad haadana waxa qaadanaya qoyskiisa oo ay maraakiib u soo saaranto caa'iladaa leh. Haddaa maqlaysaan, national ID-gana xisaab bay isku dhufsadeen in 3 milyan lagu qasbo oo mi $20 oo $60 million laga sameeyo, dhiigga dadweynahana laga ganacsanaya. Islaantii miyiga soo joogtay wasaaradda caafimaadka xuma doonan karto, inaan ka yaraya 20-ka dollar aan haysanin uma doonan karo. Dhaweeyii baa la qabanaya wasaaradduna inay wax ka qaato. Dadkii danyarta ahaa ee bulasha ku jiray 20-ka dollar raashin siisan lahaa iyo shub raashina siisan lahaa ayaa lagu leeyahay ID ku soo doono. Shinni caydha ayaa dalka qabsatay, ceeb oona ku cadaynayn.
Hal qodobo Liibano waan ku dara markaa intaasina inaad kaftana iga ahaatee.
Libaanow, shaqadii xisbiyada qaranka ee dimuqraadiga lagu talagalay, shaqadoodii markaa caawa adiga
Waa qasab, duruuftaa timi.
Nimankii kale markaa inay de wixii saxsan iyo wixii khaldan inay ka hadlaan maxaa sababay? Waa su'aal isweydiin mudan, bal taa ka jawaab.
Dee in Xaashina wasiiradu leeyo waa isbahaysi, kii kalena waa isbahaysi uu soo baxsado, waa kan la jiifayna kahay ee guddoomiyenimada hayay yaa inoo nool. Baarlamaankiina waxaa la yidhi ninka dhaqaaqa waxaa lagu furayaa muxuu ahaye, baarlamaanka cusbaabaan. Caawa hadduu yidhahdo meydan doorashaan qabanaya, kuwani way isku kaajaya.